Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybtiisa gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen gobolkaasi Hiiraan. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheena Khaalid Ilkacase.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya ciidamada AMISOM howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Buulaburte iyo Beledweyne ee gobolka, ayaa abaanduulaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamed Cabdi Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay taliska guutada shanaad ee gobolka Hiiraan ee Lamagala, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalka deegaanada ciidamadu ay ka sameeyeen iyo weliba guulihii laga gaaray howlgalladaasi. Waxaana uu sheegay in awoodda Al-Shabaab ay ku soo aruurtay oo kaliya in qaraxyo ama miinooyin ay geliyaan wadooyinka, siduu hadalka u dhigay.
Maalmahanba waxaa jiray diyaargarow iyo tabaabshaysi la rabo in cadowga ummadda Soomaaliyeed lagaga saaro meel walba ay joogaan, gaar ahaan guutada shanaad ee qaybta 27aad howlgal ay ka bilaabeen. Waxay ku sifeynayeen ayagoo la sugaya amniga shacabka. Waxay howlgal ka bilaabeen Baar Dheere. Waa isku dayeen inay sameeyaan istaakullo oo xanibaad ah. Dagaalkooda wuxuu ku soo aruuray miinooyin la dhigo iyo waxyaala noocaas ku soo aruuray. Awood badanoo saa u ballaaran ma laha. Ciidamada xoogga dalka way fashiliyeen, 80 miino malaha waa geliyeen, wax la bixiyo, wax la qarxiyo. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, Ilaah baa na garab istaagay. Howlgalkii sidaan ugu talagalnay ayuu noqday, ayagana waa ka sifeynay. Dhibaatooyin badan waa u geysanay oo naf iyo maalle. Ciidamadeena ayagoo si nabadgelya waxay ku tageen Beledweyne, Buulobarde, insha Allah. Marka wax dhibaatana ma jiraano. Haddana waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida oo ay la garab istaagaan hiil iyo hoow, waayo waxaa laga qaadaa, waxaan ognahay dadka miyiga ku nool maxay tahay inay ka qaadaan waxa la yidhahda sakaawaad oo ah baad ay ugu talagaleen in nimankaas ayaga ah laiska kaashto oo hal fikrad la yeesho. Shacabkana saasaan ugu boorinayaa. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay sidaan ugu qaadi lahayn gumaysigaas oo gudaha ka dilaacay. Wuxuu ku salaysan yahay ujeedka howlgalka in qof walba oo muwaadin ah uu helo xorriyad uu ku adeegan karo, nabadgelyo ku seexan karo, ku soo toosi karo oo cidna aysan caburinayn. Howlgalka noocaas way dadka la marhabaabay dhallinyarada ah, sidii dowladda macnaha ay ugu abuuri lahayd shaqo, ayagana xorriyad ay u heli lahaayeen, fikirkaas qaldana laga baabi'in lahaa. Marka annaga kama caajisayno howlgalkaas, habeen iyo maalin waa u taaganaha.
Sidoo kale abaanduulaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamed Cabdi Xasan, ayaa digniin adag u diray dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab, shacabkana ugu baaqay in taageero ay siiyaan ciidamada si la isugu furo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay kala gadoomiyeen Al-Shabaab sanadihii ugu dambeeyey.
Nin kastoo shacab waa dareemaya maanta ama waxgarad ah, nimankaas la marhabaabiyo ujeeddadooda fog ee ka dambeyso oo fikir shisheeye qaldan ee xambaarsiyihiina waa la dareemi karaa. Nimankaas waxaan ugu digaynaa ninkii dhowr mar presidentaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, baaq waa u diray in ay ka soo noqdaan, cafis loo fidiyo. Way ka dhaga adeegeen, laakiin markaan waa maquuno wey, awooddeena isticmaalnaa waa dhammaatay taas. Laakiin insha Allah mar dhow wax ay shacabku farxaan waa sameynana haddii Ilaahay. Kulleyba Al-Shabaab fikirka ay wataan waa fikir qalloocan oo guraacan. Soomaaliya ayaga hadda diin uguma horreynin, horey islaam u ahayeen dadkan, diintay ku dhasheen, waa dad maxay tahay 100% islaam ah. Marka hadda diintan ayaga la yimaadeen waa diin maxay tahay annaga hadda aan garanaynin. Rasuulka sal alay slam asxaabihii horaa loo sheegay, qolada un bay ka mid yihiin. Dhallinyarada la mara habaabiyey waxaan u leenahay, ugu digaynaa in ay ka soo noqdaan, ku soo noqdaan dalkooda. Ilaa hadda waxaan u fidinaa gacan walaaltinimo. Dadka deegaanka waxaan u diraynaa mar walbo aan gaarsiinaynaa kan la dilaayo, kan la dhibaateynayo, midka qarax loo dhigaayo, intaba waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ogtahay ciidamada qalabka sida inay ka yimaadeen shacabka, shacabkina dhibaato loo geenayo. Dhibaatadaas marka si aan ugu dulqaadno shacabka, waxaa la rabaa in ay dowladda ciidamada qalabka sida ay taakuleyn, mashxarad, alalaas sidii lagu yaqaanay Shacabka inay nala shaqeeyaan oo waxyaalahay arkaan ay nala soo socodsiiyaan, saasaan ugu digaya shacabka.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.